Iiraan ayaa weli ku guda jirta dhoolatuskeedii milatari ee soo bilowday dabayaaqadii bishii Janaayo eenu soo dhaafnay. Dhoolatuska milatari ayaa Iiraan markii ugu horreysay waxa ay kusoo bandhigaysaa hub kala duwan oo cusub iyo agabyo milatari, iyadoo dhoolatuska lagu soo aadiyey xilli ay sare u kacayso hanjabaada Iiraan uga imaaneysa Maraykanka iyo Israel. Markii u dambeysay, waxyar ka hor, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waraysi uu siiyey shabakada Fox News waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump kulanka ay yeesheen ay si dheer uga hadleen inaan marna la aqbali karin in Iiraan ay hesho hubka nucleerka. Taa badelkeed wuxuu sheegay inay tallaabo kasta qaadayaan si ay uga joojiyaan Iiraan inay hesho hub nuclear ah. Taasoo jirta ayaa Iiraan dhinaceedana waxa ay soo bandhigaysaa hubkeeda kala duwan. Dhooltuskan military ayaa mid ka mid a agabyada maanta lasoo bandhigay wax ka bedelaya habka milatary ama awoodda milatary Iiraan. Waxaa ka mid ah markab cusub oo awood u leh in uu qaado diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo kuwa qumaatiga u kaca. Markabkan ayaa awoodi kara in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay ka duulaan kuna soo degaan. Diyaaradahan duuliyaha lahayn waa awood sareysa oo Iiraan dhaxalgal u ah marka laga hadlayo awoodaheeda military. Iiraan waxay si dheer diiradda u saartay horumarinta nidaamyadeeda diyaaradahan duuliyaha lahayn. Haatanna waxaa ka socda gudaha Tehraan dabaaldegooda lagu soo muujinayo sida loo soo dhaweynayo markabkan cusub oo lagu magacaabo Shahiid Bagaari. Markabkan ayaa loogu magacdaray taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee ku dhintay dagaalkii Iiraan ee la gashay Ciraaq sanadkii 1998-dii, waa Bahman Bagheri. Soo saarista markabkan ayaa loo arkaa inuu sidoo kalena wax u tarayo nidaamka diyaaradaha duuliyaha lahayn ee Iiraan, sabab la xiriirta markabkan waxa uu tegi karaa goob walba, waxauna uu awood u leeyahay inay diyaaradahan duuliyaha lahayn ee ka duulaan islamarkaana ay kusoo degaan. Tanina waxay sare u qaadaysaa awoodda Iiraan ay u leedahay in ay goob kasta ka duulin karto diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn, oo ah awoodda ugu sarreysay military ee Iiraan ay u gaar tahay. Iyadoo intaasi oo dhan ay jirto ayaa haddana Iiraan waxaa loo arkaa inay ku khasbayso inay soo saarto markabkan baahideeda istraatiijiga ah ee military, sabab la xiriirta Iiraan waxay lumisay Syria oo muhiim u ahayd marka laga hadlayo la socodka iyo bartilmaameedkeeda Israel. Taasoo jirta waxaa u dheer in sidoo kalena hoos u dhacay saameyntii Iiraan ee Ciraaq, sabab la xiriirta waxa ay dowladda Ciraaq cadaadis weyn kala kulantay Mareykanka. Tana waxay sabab u noqotay in hoos u dhaco saameyntii Iiraan ay ku lahayd gudaha Ciraaq. Taasna waxay ku adkeynaysaa Iiraan iyo kooxahay taageertaba inay weeraro ay isku hadleyn karaan ay ka qaadaan gudaha Ciraaq. Goob kaloo muhiim u ahayd Syria oo ay lumiyeen oo ahayd goob saad oo looga kala gudbin jiray hubka kooxda ugu muhiimsan ee Iiraan hoos tagta ee ururka Xisbullah ayaa luntay 8-dii bishii aynu soo dhaafnay December, kadib markii kacdoon military xukunka looga tuuray nidaamkii 60-ka sano maamulaya Syria ee Bashaar al Asad. Soo saarista markabkan waxaa sidoo kale dhinac socda in diyaaradda cusub ee noocan duuliyaha lahayn ee Gaheer, oo diyaarad ku cusub nidaamyada diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Iiraan, in sidoo kale lasoo bandhigay. Diyaaraddan ayaa sida idiin muuqata ka duuli karta kuna soo degi karta gudaha markabkan. Iiraan waxay muddo dheer la kulmaysaa cunaqabateyn caqabad ku noqotay horumar weyn oo dhinaca militariga iyo waxsoo saarkeeda warshadaha ay gaari kareen. Laakiin Iiraanadu gacmaha ma laaban mana aysan fadhiisan. Sidaad ka aragtaan, markabkan ma ahan markab dhammaantiisa ah markab military. Taas badelkeeda, Iiraan waxay muddo 2 sana ku qaadatay markab ganacsi ama markab ahaan nooca shixnadaha qaada inay u rogaan markab military. Sidaa waxaa sheegay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada gacaanka, gaar ahaana taliyaha ciidamada badda Iiraan, Admiral Alireza Tangsiri. Wuxuuna shaaciyey in muddo 2 sano ay ku qaadatay in markabka ganacsi loo rogo inuu noqdo markab ay ka duuli karaan diyaaradahan duuliyaha lahayn, sidoo kalena qaadi karaa diyaaradaha qumaatiga u kaca. Sargaalkan sare waxa uu kaloo xaqiijiyey in ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay u dhiseen markabkan hab adkaysi leh oo awood u leh in uu goob kasta barbar istaagi karo maraakiibta ciidanka badda Iiraan. Wuxuuna xaqiijiyey in mar horeba loo ansixiyey markabkan inuu ku biiro ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, gaar ahaana ciidanka badda ee Iiraan. Wuxuu sheegay inay heli karaan goob kasta, islamarkaana goob kasta ay ku diyaariyaan diyaaradahan duuliyaha lahayn inay wax weyn u tarayso ciidanka badda iyo guud ahaanba awoodda military Iiraan. Wuxuu sheegay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn hadda inay yihiin awood laga maarmaan ah, waxaana diyaaradahani uu sheegay inay meesha ka saareen nooc kasta oo awood oo hawada sare. Taas bedelkeed, wuxuu sheegay hadda in soo saarista diyaaradaha cusub een duuliyaha lahayn ee Iiraan ee Gaheer ay ka mid tahay inay awood u siinayso, siduu sheegay, ciidanka.
Ilaalada Kacaanka Iiraan inay beegsadaan goob kasta ay doonayaan. Markabkan ayaa hadda lagu soo bandhigay Gacanka Faaris. In Gacanka Faaris lagu soo bandhigay ayaa sidoo kale ah fariin loo dirayo saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Joogitaanka markabkan ee Gacanka Faaris wuxuu ka dhigan yahay in diyaaradaha ka kacaya ee duulyaha lahayn ay awood u yeeshaan inay tegi karaan meel kasta oo kamid ah dalalka Khaliijka oo uu ku leeyahay Mareykanku saldhigyadiisa ugu badan ee Bariga Dhexe. Wuxuuna xaqiijiyey in mar horeba loo ansixiyey markabkan inuu ku biiro ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan, gaar ahaana ciidanka badda ee Iiraan. Wuxuu sheegay inay heli karaan goob kasta, islamarkaana goob kasta ay ku diyaariyaan diyaaradahan duuliyaha lahayn inay wax weyn u tarayso ciidanka badda iyo guud ahaanba awoodda milatary Iiraan. Wuxuu sheegay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn hadda inay yihiin awood laga maarmaan ah, waxaana diyaaradahani uu sheegay inay meesha ka saareen nooc kasta oo awood oo hawada sare. Taas bedelkeed wuxuu sheegay hadda in soo saarista diyaaradaha cusub een duuliyaha lahayn ee Iiraan ee Gahaar ay kamid tahay inay awood u siinayso, sida uu sheegay, ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan inay beegsadaan goob kasta ay doonayaan. Markabkan ayaa hadda lagu soo bandhigay Gacanka Faaris. In Gacanka Faaris lagu soo bandhigay ayaa sidoo kale ah fariin loo dirayo saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Joogitaanka markabkan ee Gacanka Faaris wuxuu ka dhigan yahay in diyaaradaha ka kacaya ee duulyaha lahayn ay awood u yeeshaan inay tegi karaan meel kasta oo kamid ah dalalka Khaliijka oo uu ku leeyahay Mareykanku saldhigyadiisa ugu badan ee Bariga Dhexe. Iiraan waxay tusaale cad u tahay in aan gacmaha la laaban oo dalalku ay xaalad kasta sare ugu qaadaan siday u ilaashan lahaayeen gobonimadooda. Iiraan awood uma leh inay si furan u hesho agabyadooda waxsoo saar ee milatary iyo warshadahooda. Taa badelkeeda waxay Iiraan wado dheer u martaa si ay u hesho qalabkeeda milatary, iyadoona u fadhiisanayn ayay haddana isugu dayeysaa inay xaalad kasta ay ku sugan tahay haddana ay la tartanto oo ay ka hortimaado cadowgeeda. Hanjabadaha Mareykanka iyo Israel sii kordhiyana Iiraan waxay sare u qaadeen cadaadiska ay la kulmayso. Markastoo cadaadisku sare marana, waxa ay Iiraan dhinaceedana sare u qaadaysaa awoodaheeda milatary.